Ereyada macaani dhahdaan, waqtida dahabka ah waanaan ku tirshaa. Qofkaan milicsado xusuusta maanka, kunaada mudan tahay hawada mariya.
Naftaydu waa ammaano oo aan u hayo laba qof. Qofka koowaad oo ah Alla subxaanahu wa tacaala, qofka labaadna waa adiga. Maxaad kalood iga dalbanaysaa oo aan hadiyo kaaga dhigaa ii sheeg. Gabbalka wuxuu igu dhacaa anigoo ku tabay, waaguna wuxuu igu baryaa anigoo kuu baahan. Haraadka aan adiga kuu qabo ma aha mid iga ba'aya aniga, xitaa haddii aan ku helo, waayo ma tihid qof aan ka dhargayo marnaba. Dareenka aan adiga kuu hayo jidhkayga wuu ku ballaartay. Ogow jacaylka aan kuu qabo ma dhimanayo mana dhammaanayo inta ay qorraxdu qabow ka noqonayso, xiddigahana ka baaba'ayaan. Weligay kuma ilaabi doono, maalin walba iyo saacad walba ilaa ay geeridu iga timaaddo. Ogow inaan kuu keli ahay adiga. Waan ogahay ma imaan karo halkaad joogto hadda, balse dhib male waan ku sugayaa, waana ku ducaysanayaa markaan indhaha isku xidho inaan riyada ku kulanno. Inta qof la jeclaada ayaan ku jeclahay, inta qof la aamino ayaan ku aaminay, inta qof lagu kalsoon yahay ka badan ayaan kalsooni ku hayaa. Saqda dhexe habeenkii markaan gacanta meel eber ku haabto, waan xumaadaa, waan fakiraa, ku tabaa. Haddana waxaa niyadda ii dejiyo in maalin uun aad booskaas ii soo buuxin doonto. Inaan nafteeda kaa jeclahayna waxaan ku ogaaday wax walboo qurxoon iyo horumarba naftaada ayaan la jeclahay. Ii ogow maanta intaad ii og tahay in ka badan inaan ku jeclahay.
Tabashada qalbigayga ku tarmaysa, adadkube laabtoo ku tallaalay, tabantaabi tabantaabi naftanawga u tasowday, naftanawga u tasowday.